I'll be meeting very shortly with President Putin. It would have been sooner, but I guess there's security arrangements that
Waa madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump oo sheegay in 15-ka bishan Agost uu kula kulmi doono dhigiisa Ruushka Vladimir Putin gobolka Alaska, si ay uga wada hadlaan dadaalada lagu joojinayo dagaalka Ruushka uu ka wado Ukraine. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in heshiis kasta oo nabadeed uu ku jiri karo isweydaarsi dhul oo muran badan dhaliyey. Waxa uu sheegay in wadaxaajoodyada ay noqon doonaan kuwo adag, balse uu rajeynayo in labada dhinac ay ka faa'iideystaan. Kremlinka ayaa xaqiijiyey kulankan, waxaana afhayeenka siyaasadda arrimaha dibadda ee Putin, Yuri Ushakov, uu ku tilmaamay goobta Alaska inay tahay mid macquul ah. Go-aanka lagu doortay Alaska ayaa waxa uu yimid iyada oo Putin uu u safri karo halkaasi, inkasta oo wajahayo amaro soo qabasho caalami ah. Heshiis kasta oo ku qasbaya Ukraine inay ka tanaasusho dhul ay Ruushka qabsadeen tan iyo 2014-kii, kana mid yihiin Crimea, Donetsk, Luhansk, Kherson iyo weliba sidoo kale Zaporizhzhia, ayaa si adag waxaa uga soo horjeeda Kiev iyo weliba xulafadooda reer Yurub. Dhanka kalena, madaxweyne Putin ayaa waxa uu ku celceliyey in mid ka mid a shuruudaha nabadda ay tahay in Ukraine ay ka tagto qeyb ka mid a dhulkaasi, islamarkaana ay gebi ahaan joojiso dadaalada ay ku dooneyso in ay ku biirto isbahaysiga difaaca ee NATO. Kulanka Alaska ayaa waxa uu noqonayaa midkii ugu horreeyey ee foolka fool ah ee Trump iyo Putin ay yeeshaan tan iyo 2019-kii, intii lagu jiray xilligii koowaad ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, waana markii ugu horreysay tan iyo markii uu xafiiska dib ugu soo laabtay Trump bishii January horaantii sanadkan. Trump ayaa hore loogu eedeeyey in uu ku dhow yahay Putin, waxaana sanadihii dambe uu muujinayay caro sii kordhaysa oo uu ka qabo weerarada joogtada ah ee Ruushka uu ku hayo Ukraine, isagoo sheegay in waxa ka socda Kiev ay yihiin wax laga xumaado. Trump ayaa dhowaan ku hanjabay inuu cunaqabateyn cusub kusoo rogi doono Ruushka haddii uusan joojin weerarada uu ka wado Kiev, isagoo horey ugu dhaqaaqay inuu kordhiyo canshuuraha badeecadaha qaar ee Hindiya, taasi oo ku sababeeyey xiriirka ganacsi ee ay la leeyihiin Ruushka. Waxaana uu sheegay in tallaabooyinkaasi ay qeyb ka yihiin cadaadiska lagu saarayo Moscow si ay u ogolaato xabad joojin. Kulankan ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in ergeygiisa gaarka ah ee wadaxaajoodyada Steve Witkoff uu heshiis mirodhal ah kala soo laabtay kulamadii dhowaan uu ka waday magaalada Moscow. Waxaase weli muuqata in caqabado waaweyn ay ku horgudban yihiin, gaar ahaan marka la eego khilaafka adag ee ka taagan in ay Kiev ka tanaasusho qeyb ka mid a dhulkeeda oo Ruushka uu sidaasi ku qaato, iyo weliba sidoo kale isbahaysiga Ukraine iyo NATO. Waxaase isha lagu hayaa waxaa kasoo bixi doona kulanka Trump iyo Putin ee foolka foolka ah markii ugu horreysay tan iyo 2019 ee ka dhici doona gobolka Alaska.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.